Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheere oo maanta khudbadda salaada Jimce ka galay masjidka Almadiina ayaa waxa uu Sheekh Cabdiraxmaan Dheere khudbaddiisa ku soo qaatay arrimo dhowra oo uu tilmaamay inay dib u dhac ku keeni karaan horumarka Somaliland. Ugu horreyntiina Sheekh Cabdiraxmaan Dheere waxa uu ka hadlay qaadka iyo dhibaatada uu ku hayo bulshada dhexdeeda.
Raggeenna innaga maye, xaggay joogaan? Waxaad ina qiimaysaa maalinta qaadka Itoobiya ay joojiso, ama arrin nabadgelyo ay u joojiso, ama arrin danaheeda ay u joojiso. Bal wixii rag adduunka aan joogin iyo magaaladii madhnayd bal u soo bax xilliyadii qaadku iman jiray, waa la sooban yahay. Waxaad mooddaa raggii riyo dhaameel loo lulayo oo sugayo geed eegaya. Dhammaantood waxay eegayaan gaadhiga hoonka garaacaya. Akhlaaqdeennii buu burburiyey, dadnimadeennii buu burburiyey, damiirkeennii buu burburiyey, qiyamkii aynu lahayn. Dhaqan bay dadkani lahaayeen. Qaad baa dhaqankii dadkan ka takhallusay, qaad baa ka takhallusay dhaqankii dadkan. Rag iyo dumar waynu isku muruxsanaynaa haddaan Ilaahay faraj inoo furin subxaanahu wa tacaala.
Dhanka kalena Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu isbarbardhig ku sameeyey aqoonta dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda. Waxa uuna sheekhu ka deeriyey xaaladda goobaha waxbarasho ee dowladda amaba goobaha danta guuda, isagoona shacabka reer Somaliland ugu baaqay inay ilaashadaan goobaha danta guud ee ay bulshadu wada leedahay.
Aqoonta waa fiicanna, waa dadaalaynaa, laakiin maca daalik midho male aqoonteennu, weli midhihii la rabay ma lihin. Goobahaynu wax ku baranno, nin meeshiisa ilaashanaya oo meeshiisa maaragtay isagoo ku dadaalaya maan sheegin, oo bareefadku dee waa meel uu ku ganacsanayo u ilaaliya, laakiin babligii dowladdu lahayd ee ummadda ka dhexaysay sida yihiin waa idinka arkay. Goobaha wax lagu baranaya sida yihiin, tacliintu siday tahay waa adiga arkaya. Tacliin iyo cilmi marka la qiimaynayana waxaa laga qiimeeyaa goobta lagu baranayo iyo cidda baranaysa iyo cidda wax baraysa. Barayaasheennu in badanoo ka midii waa allow sahal, ubadka loogu geeyey inay tarbiyadeeyaan, iyaga tarbiyadda ka xumeeya. Macallinku marka horeysaba siyaasad buu soo dhigaa ka yaraa, ama isagoo wax arka telefoon ku hadlayo laba xisbi u kala olayn ka yara arkaya. Midhka sigaarkay kala shidanayaan qaar badanoo ka mid ah, caqaartay isugu imanayaan kolayga labadoodii. Waynu garanaynaa heerkaynu taagnay wakhtigii dowladdii Siyaad Barre ee waddanka aynaan ka qaxin. Macallinka markuu ardayga arko sakada kaluu ka laabi jiray, waa la isku carin jiray. Macallinkaa kuu sheegi doonaa. Maantana macallinka iyo ardaygu midhka sigaarkay kala shidanayaan, ilaa in yaroo Ilaahay uu wanaajiyey mooyaane. Waa goobaheena taqyiim rasmiya weeye oo waxbarashadeenna ma aha inaynu cid u jeedno, cidna ku duulayno, waayo mimbarkani cid lagama dhaleeceeyo. Mimbarku waa ammaano, dadka wixii anfacaya in looga sheego Nebi Maxamed ammaano kaga dhigay sal alla alay wasalam. Marka wixiina anfacaya baynu sheegaynaa. Waxayna anfacayaa aqoon weeye inaynu meelahaynu wada leenahayna ilaashanno. Goobaha dawliga ah iyo goobaha gaarka loo leeyahay farqiga u dhexeeya waynaga aragnay. Mafruudka iyo saxduna waxay ahayd kuwa la wada leeyahay inay sarreeyaan, waayo intaasoo caqli baa iyadoo u fikiraysa, intaasoo muruq baa gelaysa, intaasoo maal baa isugu imanaysa. Tanna muruq iyo maskax iyo maal quraa gelaya. Laakiin maanta waa bilcaks, oo tii muruq iyo maalka badani gelaya baa hooseysa. Sidaa daraaddeed dadka mas'uuliyiinta ee dalka inay xil ka qabtaan doonaya amaba ka haya waa inay meelaha hoos u eegaan. Maxaad ku faani haddii goobtii wax lagu baranaya ay kaa baaba'san tahay? Waddooyinkeenna waa aragtaan siday yihiin iyo dhulkeennu maranay. Dhakhtarka weyn iyo dhakhtarada barefadka farqiga u dhexeeya waa aragteen. Meel kastoo alla wada leeyahay waa daciif waddankeena iyo beledkeenna.
Ugu dambayntii Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheere waxa uu tilmaamay heerka ay qabyaaladdu ka taagan tahay Somaliland dhexdeeda, isagoona sheegay in marba marka ka dambaysa ay kor u sii kacayso.
Bulshadii, bulsho iyo xukuumad, muxaafid iyo mucaarid, waxgarad iyo waxmagarato, indheergarad iyo indhowgarte, madax iyo mijo, culimo iyo caamo, ganacsato iyo fuqaro, waxaynala wada gudboon inaynu isweydiinno: xaggaynu u soconnaa? Maxaynu rabnaa? Sidani mayna anfacaysaa aynu maanta ku jirno iyo qabyaaladdu? Maamulo iskuul ayay reere isku dilayaan. Waa maamulo iskuul, maxaa inkeygii looga kaxeeyey meesha ee in hebel loo keenay? Waa maamule, waa bare, bulshaduba dhex uu u yahay. Qabyaaladii halkaasay inala maraysa. Waxaan ka baqayaa maalin dhow, iyaduba way jirtaaye korun baan loo qaadine, in wadaadka masaajidka la idhaha wuu fiican yahay, alla wacdi fiicana, war talo waa aye ninku, oo markuu reerkiina noqon waa tirahda waxba sheegi maaya, daa iska daa, kaayiga waa ka fiicnaaya. In yar bay u jirtaa in la idhahdo aayadda si fiican buu inoogu sheegay, aan qaadana, talo yuu ha ka sheegaya.
Ayaynu u yaru jirnaa. Way jirtaa, laakiin kor baynaan weli u qaadin. Haddaan Ilaahay faraj iyo gurmad deg dega ina siina, way inagu soo socotaa, ina dhiqi mayso. Aqoon baa ina dhaqaysaa. Yaa tahay waxba ma tarto, maxaa taqaanaaba.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishinka Eryal, Hargeysa.